Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi nin qabyaalad uurka u gasho qolo u doodaya iyo qaran nin qiimaynaya qaaya kala roon.
Aryaa Gaboosow, aniguna waxaan maqli jiray qof waliba qof waliba wuxuu qabaa yaqaanaa loo soo qadimayaa.
Cabdullow, aniguna waxaan maqli jiray nin qaab weyniyo nimaanuba qabin isqaniine ha isqadariyeen.
War aniguna waxaan maqli jiray qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa kayrkeenna dhaafae qalad laguma soxo qalad, dadkana kii qab weyn iyo umaqabaha quursada isma qaadi karayaan.
Axmed Khayro, waxaa kaloon mar hore maqli jira quruxdayaanu leenahay qalabkayaanu sidanaa.
Abdulo oranaftayba qalam jalam jalam qalam yadheega jari.
Anna waxaan maqli jiray
haddaan go'o qiyaamaha adaa lagu qabsanayaa.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino weligood isqabanayn yadheega jari.
Warmadeeye, waxaad ka tagtay waa qoridabliya gaaso haddii aan la kala qarin ayagays ayagays qarxinaye.
Aryadhaha, waxaa kaloon maqli jira qayma u yeelay kayrba dhaafaaye qur'aanka qayma u yeela.
Abdulo, anin waliba dheega jiray adna qalanjaluuley qaylahiira lama rabo waa ku qaaldarowda ahoob ahoob ahooba.
Madayo, waxaan maqli jiray qoortaadan dheere lagu qoray cabbaarya markii aad xaggayga ku soo qalloocisaabay malaqdaay qabataa.
Warwaaqlow, anna waxaan maqli jiray qurux badanidaaye qiimo weynidaaye qalbiguna ku jeceela.
War Khadra Daahir waxaan ka maqli jiray qalbi guran miyaa qosol lagu godlaa.
Gaboosow, aniguba waxaan maqli jira qalbi jacayl galay maaquusahaaye.
Cabdulla, waxaa kaloon maqli jiray qufaciyo kalgacal baan qarsoomini qalbi nabar ku yaalaan qaboobini igu qarax jacaylkii waxaad qabansa mooyaan.
War aniguba waxaan maqli jiray allow yaa habeen qura uurkayga qalo oo qarumaha ku loolama ku yidhaa gartawqaad.
Argabooso, waxaa kaloo la yidhi qorraxdii dhacdayba qisay subixi keenta.
War maanta odayaashii Kalamaan waa kuwa wada heesaye, ma jaceela ku wada dhacay?
Jaceelkii amad khayr sheegadaa ayaa faafi widaay.
War malaha waaye waayay soo xasuusteen.
War ma doorashadii baa jeceel isku beddeshay?
Aryaa, sirwaalkaanu waa kaa dhici rabaa mine wax wal jeebkiisa kuugu jiraan haddaanba kala baxa.
War war ma haysiine, maanta bad kalaadna geliseene.
Axmedow, badda caashaqeen gurin aday baraya ma og tahayna waa maqli jira.
War Itoobiya bad ma leh.
Oo haddaa maraakiibta maxay u samaysatay?
War islaan wasiirka gaadiidka ka ah Itoobiya maanta hadashay waxay tidhi intaannu bad ka helayna waxaannu sii isticmaalaynaa dekedda Berbera, Boortu Suudaan iyo Mombaasa. Dekedda Jabuutina saxmadda waannu ka yaraynaynaa. Marka waxaan la yaabay intaan bad ka helayna waxa looga jeedo iyo meeshay badda ka heli doonto.
War maysiin lahaa baraaдар baraaдар la ero waan badlaanhaada suurtagal ma eh badiis buruntuu.
War baroortuu orgiga ka weyne ma dacwadii baddaa go'aan ka soo baxay?
War Kalamaanay, waxaan idinkula yaabay idinku wax ma doorataan laydinmana doortee, dalku doorashuu u dareerayaa. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna boor weynuu soo dhegsaday, far waaweynna waxaa lagula qoray ku dooro dimuqraadiyad iyo dulqaad. Waxaanan hubaa laysma marag xastee labadaasi inaysan ka dambayn. Fogamuudi fafaaliyaasa Fogo noola fafaanje gabta deegi jari.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ka hor boodharka waxaa ugu qornaa "Qabyo ninkeedaa dhammaystira." Marka hadda sow ma ahayn inuu halkudhiggiisii hore soo ceshado oo yidhaahdo "Qabyadii baan dhammaystiraya"?
War markuu dhahayay qabyo ninkeedaa dhammaystira, waxbaa qabyo ahaa. Markaa hadda malaha waa eber ka soo bilow.
Hata gabyili dhammaystirawba ma jarta miya? War waa maxay eber ka bilowdu? 4 sanaa dawladu shaqaynaysay.
War waxaan maqli jiray jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka markuu omas daaqay.
Aryaadhaha, waxaan dhihi lahay how arrimuhu ayaa maahan ma ahaasay ahaa jireen. Arrimuhu ayaa maahan ma ahaasay ahaa jireen.
War sannadkan doorashada waa laysku dheggan yahay. Raggii hore iyo rag hadda raba ayaa isku dheggan.
Waar dumarkii maxaad uga tagtay?
War tartankii doorashada Somaliland dumar kama soo bixin.
War dumarku dadkooday ka mid yihiin dhegaysta. Waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Qaasim Cabdikariin oo boorsooyin lacaga sita oo lagu xamanayo qaar in buurka looga dhiibay ayaa Caabud Waaq tegey. Wuxuuna yidhi, "Sannadkan waxaan rabaa kursigii Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel." Kaamboynkan bilaabanna jeebab ku farraqdaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay dadka wax dooranaya ma xildhibaan wax qabanayay rabaan mise mid lacag siiyo ka danaysta?
War ninka kursigii Abwaan Cabdi Shire lacagta u farraqaya, waxaan u malaynayaa in isagana gabay lagu farraqi doono.
War Cabdi Shire waa kii dhihi jira xildhibaan oo xaal qaado e, maanta kursigiisii lacag ha lagu qaato miyay maraysaa?
Lacagay xaal qaado waxuu u dhihi waayey marka.
War Cabdi Shire 4 sano waa tuu aamusnaa oo lagu xamanaya in madaxweynaha taageeraye, talow yaa ka xigsaday?
Ar aanel walmooshidilan wel madilka dhego malmal ere.
War Cabdi Shire qaran ku taageeraaye, qof ma taageero.
Warwar ma haysiin waalidiintii ayaantan ka cabanayey dhallinyaradii tababarka loogu qaaday Eritreya oo ay war iyo wacaal ka waayeen? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya cabashadii waalidiinta guddiga u saaray.
Waar ma dhallinyaradii bay keenayaan?
Garoonka aadan haddii dhaakadijiye leeray.
War Eritreya guddigu ma tageen?
Waar dhallinyaradii waata la yidhi qaar baa yimiye, kuwa kale maxay u soo lugayn waayeen?
War waxaad sheegaysaan idiinma sheegayna. Guddiga ra'iisul wasaaruhu magacaabay shaqada loo diray waxay tahay oo lagu qoray waraaqda wareegtada inay yihiin guddi soo baara cabashada waalidiin Soomaaliyeed oo sheegay inaysan warar iyo wacaal ka haynin carruurtooda oo ay sheegeen in tababar loogu qaaday dalka Eritreya.
Aryaadhaha, mahaddaana dawladdu baare igaarti mug hore la qaaday inay jiraan iyo in kale.
Abdulla usdhumiyay uu dhahaa wadan.
Jasaakallaahu khayr.
Meleyow Allah ka aqbalo.
War ra'iisul wasaare Rooble asagaa maanta hoggaanka dalka hayee, carruurta raggii daray muu yidhaahda keena.
War warkaa Muuse Suudiha maqashiin.
War waxaa la yidhi magaalada walaac baa ka jiray waayahan badan. Waalidkan waddada taagan oo waayey ubadkooda warwarkay qabeen bay intaa wiida la hayaane. Wakhti dheer hortiisaa la guray warasadoodiiye, waxba kama ogayn mana aqoon meesha loo wadaye. Wax soo laabta weli maysan arag waana sugayeene. Walbahaarka murugtay intaa weheshanaayeene. Kollaytana dadku beer wax dhalay waa fahmahayaaye. In loo sheego wixii jira miyaan waajib noqonaynin? Waa maxay macnaha waalidkan loogu wiirsanayo?
War jiraaba cakaaru iman.
War jacaylkii muddo dhaafa dhagxan waa iska noqdaaye, horta maa dhaqsataan.
War war ma haysiine, salaadiintii beesha lixaad James Swan iyo Dollar Motomoto shalay iyo maantay la kala kulmeen baa la yidhi ra'iisul wasaare Rooble. Markaa taloma doorashooyinkii bay kala hadlayaan mise carruurtaa la waayey?
Ma garan.
War kulanka Mamotoy ra'iisul wasaaraha la yeeshay maanta waxaa ku biiray baa la yidhi Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Sawdan iyo Axmed Madoobe markaa khiyaartu maxay ka wada hadleen dhihi maayaanoo shaki siyaasadeed kuma abuurmayo.
War Lafta Garan haddii kulunkan ka geeb galna walba maha ku bahaayan.
War niman yahow, mid ka mid ah wasiirrada maamul goboleedyada ayaa Xalana tegey, wuxuuna la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka, waxaana wax laga weydiiyey madaxda iyo siyaasadda dalka. Ra'iisul wasaare Roble markuu sheegayo wuxuu dhahayey Prime Minister Rain. Markuu madaxweynaha Galmudug sheegayna wuxuu dhahayey President Neknek of Galmudug. Markuu sheegayey madaxweynaha Jubbalandna wuxuu yidhi President Axmed Madaag of Jubbaland. Cali Guudlaawe markuu tilmaamayeyna wuxuu yidhi President without hair of Hirshabeelle. Lafta Gare markuu sheegayna wuxuu dhahayey President Barokbon of South West. Waxaase ugu darneed markuu xaaladaha amnigu soo hadal qaaday iyo waddooyinkii askariga jiifa, waxaana uu yidhi, "Security is very bad because there is sleeping soldier in the way. Wuxuuna ku soo gabagabeeyey magaalada taagtaaga ka jira oo wuxuu yidhi, "There is standing standing in the city."
War ninkaasi dadaaluu muujiyey, inkastoo ay la yaabeen dadku la hadlayey.
War mayn liyaabasan gabay jacbur ee meerjarna isin af Ingiriisi jacbur ew.
Wareedhaha, war ma haysaane, duulimaadadii Kenya iyo Soomaaliya horta waa bilowdeen. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay Kenya inay ciidamo u soo diraysa Al-Shabaab ka difaaca. Marka halkaa waxaa iiga caddaatay Kenya inaysan Soomaaliya tamar dhaamin.
Oo kaale, Ameerikada fog markay ciidan weyddiisanayaan, Soomaaliyaaba daris leeyahay, Kenyaatigu maxay ciidan uga codsan waayeen?
Waar gorgormee?
War Harimcad iyo Duufaan shaqay hayaan.
War wasiirka cadaaladda Puntland wuxuu yidhi gabdhaha Puntland waxaa loo daynayaa siday ku dhasheen, lamana gudayo, ciddii lagu helana tillaabaa laga qaadayaa.
War gudniinku waa sunne, maxaa lagu diiday?
Oboy ambarisha gadalongoonsidi.
War Soomaalida fircooniga iyo sunnadii iskaga darsantay, sidaa darteed ma taaban karaana xal la biday.
War bilaantu gabro gudaayan madii la ari fir'ooni mafadaan wali ereena sunno kabiir ewa gudaana kiyan sunno kabiireednanta ku koyti.
War ana kalmaanay ayaantan qayliyan ciilan oo dhinta xataa hindayaa midheesin miya murugka idin disha idinka.
Hindaay, war mahayside, shalay degmada Xamarjajab baa la isugu tegey. Jenaraal Zakiina waa ka qayb gashay, guddoomiye Mucaawiye Muudayna waa soo dhoweeyey. Markii Jenaraal Zakiya soo dhoweynta loo shidayna waxay tidhi, haddii aan aroosayo arooskii meesha ku dhigan lahaa waa helay.
Waryaa degmada Xamarjajab maxaa karabtiin idinka?
War mu'aawila macruuf ee la goradaw.
Doorashada aaway?
Anigay doorta.
War ma tuntolangalniyaw.
Dib baa loo dhigay miya?
War magaalada iska dumina.